Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Xogaga iska caabinta ee Xamaas waxay diidan yihiin qaar ka mid ah qodobadii loo gudbiyey, si gaar ahaaneed qodobka la doonayo in la dhaqangeliyo 3 maalin kadib marka ay xogagu ogolaadaan soo jeedinta madaxweyne Trump ayaa ah kan ugu adag, iyo sidoo kale waxyaabaha ay sida weyn u diidan yihiin xogaga iska caabinta. Waxaan eegi doonaa dowladda Qatar waxay heshay ballanqaad, Turkiga wuxuu helayaa diyaarado dagaal iyo noocyada kala duwan ee hubka iyo heshiisya dhowr ah. Marka la eego cadaadiska la doonaya saddex dowladood oo loo doortay inay Xamaas ay cadaadis ay saaraan si loo dhaqangeliyo qorshaha madaxweyne Trump. Waa maxay Masaarida marka waxyaabahay ka caroodeen? Maxay u diideen safiirkii Maraykanka u fadhiyay Israa'iil inuu tago magaalada Qaahiro oo dalka Masar ah? Madaxweynaha dowladda Masar arrintaasi waa uu diidan yahay. Suuragal ma tahay inay isku dhacaan ciidamada Masar iyo kuwa Israa'iil haddii ciidamada Masar loo diro gudaha magaalada Gaza? Arrintaasi ma waxay qayb ka tahay qorshaha ay Masar ay u diidan tahay dhaqangelinta dalabaadka madaxweyne Trump? Laba arrin oo Masaarida ka caraysiisayna waan kula wadaagi doonaa. Waxaan raaci doonaa qodobo kale oo muhiima, xasuuqa ka dhaca magaalada Gaza oo dadka rayidka ah loo geystay, iyo sidoo kale macluumaadkii ugu dambeeyey dagaalada Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya. Maraykanka oo sheegay inuu macluumaad dhanka sirdoonka ah ka taageerayo dowladda Ukraine, taas oo ka saacidi doonta inay gudaha dalka Ruushka gaaraan. Qodobo kale ayaa raaci doona. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Xogaga iska caabinta ee Xamaas waxay u muuqanayaan weli inay daraaseynayaan qodobadii kasoo baxay madaxweyne Trump, qodobadaasoo la doonaya dagaalka in lagu soo gabagabeeyo, kana kooban 20 qodob. Markii qodobadan lasoo gudbiyey oo dowladaha Qatar iyo ay arkeen, way ka caroodeenba. Waa Masar iyo Qatar iyo Turkiga oo aada la doonayo inay ugu cadaadiyaan xogaga iska caabinta ee Xamaas aqbalidda qodobadii markii hore loo soo dhiibay. Iyagii baa la yaabay. Xogaguna waxay yidhaahdeen annagu faahfaahin dheeraad baan u baahannahay, qodobada qaarna suuragal ma ahan. Tusaale ahaan waxay yidhaahdeen caqligal ma noqonayso ama suuragal ma noqonayso in 72 sac lagu diyaariyo 48 maxaabiista iyo meydadkooda iyo waxyaabaha la midka ah. Sidaa daraaddeed waqti baa loo baahan yahay. Qodobkaasina waxaan u baahannahay bay yidhahdeen faahfaahin dheeraada inaan ka helno. Sida uu baahiye wargeyska Maa News la yiraahdo iyo sidoo kale wargeyska ama telefishinka Alcarabiya oo Sacuudiga laga leeyahay, dhexdhexaadayaasha ayaa lagu waramayaa inay mas-uuliyiinta xogaga iska caabinta wadahadalada ku matalaya inay arrimahaas iyo sidii loo dhaqangelin lahaa ay kala hadlayaan. Sidoo kalena waxaa lagu waramayaa in diiradda la saaray dagaalka sidii loo soo gabagabayn lahaa marka hore in laga fakero. Qodobada kale aanan u cuntamaynin xoogaga iska caabinta waxaa ka mid ah in la yidhaahdo hubkiinnii iyo halkeed wax ku qarinayseen iyo godadadii dhammaan waa la burburinayaa. Ciidamadan Israa'iilna waxay kusii sugnaanayaan magaalada Gaza, xitaa haddii ay marxaladihii kala duwanaa lasoo maro oo ciidamada Israa'iil ee magaalada kaga baxayeen. Qodobkaasi waa qodobka sidoo kale ka caraysiiyey qaar ka mid a dowladaha gobolka, si gaar ahaaneed dowladda Masar oo la doonaya inay arrintan door weyn ay ka ciyaarto. Dadka qaarkii waxay aaminsan yihiin ra-iisul wasaaraha Israa'iil in Maraykanka uu yacni ka dhaadhiciyey aqbalidda wax walba oo isaga uu doonayay. Taasina waxay sumcadil ku noqonaysaa Maraykanka iyo sidoo kale awoodiisii ama saameyntiisii caalamka, oo waxaa loo arkayaa dal weyn laakiin qaadanaya talo kasta iyo go-aan kasta oo dhanka Israa'iil ka yimaada. Warbixinada soo baxay waxay sheegayaan madaxweyne Trump inuu doonayo marka hore horta xoogaga iska cabinta in laga adkaado. Waa sax, magaalada Gaza iyo isbedelkeedana waa sax, laakiin waxaa la yidhi qodobada ugu badan ee heshiiska waa kuwa ka yimid dhanka iyo ra-iisul wasaare Netanyahu, waana kuwa u heelanaya Israa'iiliyiinta. Arrintaasi marka waxay aada u dhaawacaysaa sumcaddii Maraykanka, oo hadda markaad eegto dowladaha gobolka waxaad moodaa inaysan weli yani isku haleyn buuxda aysan ku qabin Maraykanka, iyagoo tusaale usoo qaadanaya 9-kii bishii Sebtembar wixii ka dhacay magaalada Dowxa oo dalka Qatara, oo saaxiibkii bariga dhexe Maraykanka uu ku lahaa, xaruntiisii ugu weyneedna ay ku taala ama saldhigiisii ugu weynaa halkii uu ku yaalla in la duqeeyey iyada oo aanan yacni la difaacin dowladda Qatar. Taasi marka waxay dadka ay u arkeen in badan in Israa'iil mar walba number one Maraykanka ay u tahay, oo yani Qatar iyo dowladaha Carabta heshiiska lalgalay waxaasoo dhan mar walba in Israa'iil laga hormarinayo. Taasi waxay keenaysaa marka dhaawaca ku imaanaya mansabka iyo maamulkii guud ahaan ee dalka Maraykanka. Markaad eegto malaayiin dollar ayaa lacag hub looga iibsaday dowladda Maraykanka oo Qatar iyo dowladaha kale ee gobolka ay kaga iibsadeen. Waxay taasi keentay, sida wararku ay sheegayaan, dhaawac ku yimid dollarkii Maraykanka, oo hadda waxaa laga baqanayaa dhaqaalihii dollarka Maraykanka bedelkiisii in hadda loo weecanayo in dahabkii iyo waxyaabaha lamidka la kaydsado ama la maalgashado, dollarkii Maraykankana hoosu dhac weyn oo ku imaanayo.
Sababta hoos u dhaca kale u keenaysana waxay tahay doolarka Maraykanka, in inta badan Maraykanka uu cadaadis ahaan iyo siyaasad ahaan u isticmaalo doolarkiisa. Taasi waxaa aada uga fekeray wadamada BRICS la isku yiraahdo oo ku fekeray inay dhaqaalo kale ay sameeyaan. Marka waxaa laga baqayaa mar kale hoos u dhac weyn inuu ku yimaado sumcaddii Maraykanka iyo doolarkiisiiba, taasi oo dunida dhinaca kale u weecinaysa, halka Trump uu ku fekerayo in saameyntii Maraykanka ee caalamka inuu soo celiyo. Adigu maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Dowladda Masar waxaad moodaa inay si weyn ay kaga caroonayso isbedeladii ugu dambeeyey ee qorshaha la doonayo in laga dhaqangeliyo gudaha magaalada Gaza. Maxaa yeelay waxay soo aragtaa sida in layska takooray oo kale marka la eego qodobadii lasoo bandhigay, waxyaabo badan oo dani aysan ugu jirinna qayb ay ka yihiin, iyadoo dhinaca kalena la doonayo in Masar iyo Turkiga iyo sidoo kale dowladda Qatar ay noqdaan dowladaha fuliya howshan, iyagana lagu liibaano. Inkastoo aan arki doonno dowladaha qaarkood in ballanqaadi ay heleen, laakiin Masar aysan helin oo ah waxyaabaha ka caraysiiyey. Masar waxay doonaysay qorshaha hadda la doonayo in yani isbeddel looga sameeyo magaalada Gaza in maamulka Falastiiniyiinta ee daanta galbeed jooga door weyn ay ku yeeshaan. Haddii marka ay aragtay in maamulkii Falastiiniyiinta door uusan ku lahayn, Masaaridu halkaas waxay kaloo ka aqrinayaan in gebi ahaan la baabi'inayo mustaqbalkii dowladnimada Falastiiniyiinta. Iyagoo marka qodobkaas gacanta ku haya, waxay doonayaan inay kaar cadaadis ahaan u isticmaalaan aragtidooda iyo in dalabaadkooda lagu soo daro heshiiska, waxyaabo badan oo soconayana ugu yaraan xal loo helo. Xukuumadda Qaahira waxay caddaysay marka inaysan marnaba ciidan u diri doonin gudaha magaalada Gaza, kuwaas oo qayb ka noqonaya ciidanka caalamiga ah ee la doonayo inay xaqiijiyaan amniga guud ahaan ee magaalada Gaza, si ciidamadaas ay u noqdaan kuwo la wareega amniga goobaha ay ciidamada Israa'iil ay bannaynayaan. Sababta ay Masar ay u diideen marka waxay tahay inay arkayaan laba arrin oo muhiima. Waa tan koowaade, in yacni dalabaadkoodii iyo soo jeedintoodii marnaba qayb aysan ka ahayn qorshaha la doonayo in dagaalka lagu soo gabagabeeyo, iyo in haddii ciidamadooda gudaha ay u galaan magaalada Gaza mustaqbalka isku dhici karayaan ciidanka Israa'iil. Taasi marka waxay keentay Masar inay tidhahdo marnaba ciidan uma dirayno magaalada Gaza, mana damaanad qaadayno inaan cadaadis saarayno xoogaga iska caabinta ee Xamaas. Inkastoo marka dowladda Masar aysan lahayn awood dhaqaale oo la mid ah tan Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Qatar, haddana qorshaha madaxweyne Trump wuxuu Masar iyo dowladda Urdun geliyey shaki aada u weyn. Labada dowladoodna waxay ku qasbanaadeen shuraako dhanka amniga inay sameeyaan ama isbahaysi dhanka amniga ah. Dalalka la rabo inay ciidan bixiyaan, gaar ahaan kuwa khibradooda aadka u sarraysana, waa iyaga. Laakiin Trump iyo kooxdiisa kama aysan fiirsan in shuruudahaasi dowladda Masar aysan ku qanacsanayn iyo in kale, laakiin waxa ay ka fiiriyeen keliya danima ugu jirtaa Israa'iil. Taasina waxay keeni doontaa khilaaf iyo isfaham weyn oo gobolka ah. Warbixinada qaar waxay sheegayaan dowladda Masar inay markaa ay diidan tahay in ciidan ay soo dirto. Sidoo kale warbixinada qaar waxay muujinayaan sida Masar, Israa'iil iyo Maraykanka ay usii kala fogaanayaan. Maalmo ka hor waxaa qorshuhu ahaa in safiirka Maraykanka u fadhiyay Israa'iil inuu gaaro magaalada Qaahiro oo dalka Masar ah si uu wadahadal ula yeesho mas-uuliyiinta dowladda Masar, iyadoo ujeedada laga lahaa kulankaasi ay tahay saddex arrin oo muhiim u ah dhanka Masar marka laga eego. Waa tan koowaade, in ciidamada dowladda Masar dib looga celiyo gacanka Sinai. Waa tan labaade, in Masar ay ogolaato safiirka Israa'iil, islamarkaana Israa'iil iyo iyada ay yani safaaradaha isweydaarsadaan mar kale, maadaama xiriirkooda uu aada u xun yahay, iyo in la hagaajiyo xiriirka madaxweynaha dowladda Masar kala dhexeeya Netanyahu iyo madaxweyne Trump. Arrimahaas ayaa la doonayay inuu safiirka ka shaqeeyo. Laakiin si lama filaana mar kale wargeyska New York Times waxa uu daabacay in safiirka Maraykanka u fadhiya Tel Aviv ay ka codsatay xukuumadda Qaahira inuusan isku imaanin magaalada Qaahira. Waxaana lagu waramaya in la yidhi fadlan ha imaanin. Taasi marka la yaab ayay ku noqotay Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaa la isweydiinayaa maxay Masar ay u diidan tahay in safiirka lasoo dhoweeyo, iyadoo madaxweyne Trump uu ammaanay Cabdifataax Al Siisi iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladaha gobolka. Arrintan waxay u baahan tahay sharaxaad dheeraada. Maqaal lagu daabacay wargeyska lagu magacaabo The Atlantic oo uu qoray qoraa Israa'iili ah oo Yair Rosenberg lagu magacaabo wuxuu iftiimiyey arrimo badan oo qarsoon. Rosenberg wuxuu sheegay in qorshaha madaxweyne Trump ee ka kooban 21 ilaa 20-ka qodob in fulintiisu ay aad ay u adag tahay. Trump waxa uu ku tiirsan yahay laba arrimood: waa taageero ballaaran oo caalami ah oo ay ku jiraan dalalka Carabta, Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay, iyo in dalal dhexdhexaada cadaadis ay saaraan xoogaga iskacaabinta si loo aqbalo dhammaan qorshahani. Waxaana dalalkaasi loo arki karayaa dowladaha Turkiga, Qatar iyo Masar. Qatar waxaa lagu abaalmariyey heshiis difaac oo la mabda ah kan gaashaanbuurta NATO.
Kaasoo dhigaya haddii Qatar la weeraro Maraykanka inuu difaaci doono. Sidaa daraaddeed Qatar waxaa loo arki karayaa inay si dhaba cadaadis ay u saari karto xoogaga iska caabinta. Laakiin weli heshiiska damaanad qaadka mugdi weyn ayaa ku jira, oo waxaa la leeyahay keliya hub badan ayaa laga iibinayaa waana la difaaci doonaa, laakiin sida loo dhaqangelinayo iyo waa qaab kale. Heshiiskaas iyo macluumaadkiisana waan ogaan doonaa insha Allah. Labo, Turkiga waxaa lagu soo dhoweeyey Aqalka Cad Madaxweyne Erdogan. Halkaasi waad arkayseen si ammaanta loogu hubiyey iyo fariimo loo hoosgeliyey, laakiin waxaa loo ballanqaaday in laga iibin doono diyaaradaha casriga F-35 iyo F-16 iyo kuwo kale. Taasi markama waxaan dhihi karaynaa waxay ka dhigan tahay Madaxweyne Erdogan iyo xukuumaddiisa waxay diyaar u yihiin inay cadaadis ay saaraan xoogaga iska caabinta. Laakiin Masar dhankeeda waxaa Trump la kulmay wasiirka arrimaha dibadda, iyadoo loo arkeeyay xubin muhiim u ah dhanka dhexdhexaadinta. Laakiin waxaa soo baxay arrimo kale. Netanyahu markiisii hore wuxuu muujiyey qorshaha inuu diidayo, balse Trump ayaa si cad u sheegay in Washington ay ku qasbaysay inuu aqbalo, haddii kalena Maraykanka uu meel cidlaha ka istaagi doono oo aan hub iyo waxyaabaha la midka la siin doonin. Sidaa daraaddeed Netanyahu wuxuu ku qasbanaaday inuu yidhahdo haa, waan ogolahay heshiiskan. Laakiin gudaha Israa'iil iyo xulafadiisii midigta cadaadis weyn ayaa ka haysta. Dhanka xoogaga iska caabinta, wargeyska Wall Street Journal wuxuu sheegay inay ogol yihiin mabda'a guud ahaan oo ah dagaalka in lasoo gabagabeeyo, laakiin qodobada qaar ayay aada u diidan yihiin oo ay ka mid yihiin sida 72 saacadood gudahood in lagu sii daayo dhammaan maxaabiista, oo ay sheegeen inay adag tahay in la fuliyo, iyadoo sidoo kalena ay soo bandhigeen qodob ah in loo baahan yahay damaanad qaad buuxa oo dagaalka ku saabsan. Hase yeeshee marka muranka Masar markii uu bilowday, Masar waxay aragtay in qodobada qaar Netanyahu inuu wax badan uu ka bedelay, taasina Masar way ka caraysiisay. Sidoo kalena Masar waxaa ka caraysiiyey in ciidamada Israa'iil ee ku sugan dhanka xadka marinka Rafax marnaba aanan heshiiska lagu soo darin, laakiin ugu dambeyntii la yiri ciidamada Israa'iil dhanka Rafax iyo agagaarka ama hareeraha magaalada Gaza ayay ku sugnaan doonaan. Taasi Masar waxay u aragtay cadaadis kale oo iyada la saarayo iyo in Israa'iil la doonayo inaysan marnaba ka bixin hareeraha xuduudda Masar iyo marinka Rafax, keliyana ay doonayaan danahooda inay fuliyaan, mustaqbalkana caqabad ay ku noqon karto oo la abuuri karayo kooxo amni darro ka shaqeeya, islamarkaana caqabad ku noqda amniga dowladda Masar. Waxaa intaas sii dheer, Masar waxay dareentay in Trump uu si weyn uu ugu tiirsanaa Israa'iil, isaga oo muddooyinkii ugu dambeeyey si dhab ah aanan ula hadlin xukuumadda Qaahira, maadaama khilaaf weynna uu jiray oo dhanka Israa'iil wax walba oo uu soo marsiinayay, xogaana layska ignoor gariyay ama layska inkiray dhanka iyo Masar. Taasina caro weyn ayay abuurtay, waana midda keentay inuu Siisi diido inuu tago magaalada Washington, shirkii loogu yaray ka qaybgalo, kii Qaramada Midoobena uu ka baaqsado. Waxaa kaloo jirta cabsi ah in gargaar military Maraykanka uu siin jiray dowladda Masar in la dhimayo, iyadoo la kordhinayo kan Israa'iil la siinayo. Sidoo kalena Masar waxaa la yidhi waa inaad ka baxdaa dhammaan deegaanada gacanka Siinaai iyo hareeraha gacanka Siinaai, laakiin lama dhihin Israa'iil waa inaad halkaas ciidankaadi ka celisaa marinka Rafax. Masar marka fariin cad ayay Maraykanka u dirtay oo waxay yidhaahdeen ma aqbalayno in lagu qasbo qorshe aanan ka wada hadlin, lagama maarmaanna ma aha bay yidhahdeen in safiirka Maraykanka u fadhiya Tel Aviv in uu yacni fariin inoo keeno. Masar waxay doonaysaa in loola dhaqmo sida qaran sharaf leh oo kale. Sidee buu fariinta inoogu soo gaarsiinayaa bay taagan yihiin safiirka Maraykanka u fadhiya magaalada Tel Aviv. Ugu yaraan muxuu inoogu imaan waayey wasiirka arrimaha dibadda, maadaama dhowaan booqasho uu ku tagay magaalada Tel Aviv oo u imaan waayay Qaahira, isagoo markii dambe Dowxa u gudbay maadaama xiisadii Dowxa markaas ama xiisadii Qatar ay taagneyd. Marka Masar waxay yidhaahdeen ninka naloo soo dirayo waa dan Israa'iil wuxuu ka shaqaynayo, annagana ma doonayno, waa inaan danteenna eegna. Arrimahaasoo idil ayaa jira. Masaariduna way caraysan yihiin, ciidankoodana weli gacanka Sinai ayuu ku sugan yahay. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Gaza haddii aan eegno, xaafadda Deir Albalax oo magaalada Gaza ah duqeyn ayaa lagu warramaya diyaaradaha dagaalka Israa'iil inay ka fuliyeen. Xasuuq kale ayaa maanta halkaasi ka dhacay. In ka badan 40 ruux ayaa la diiwaan geliyey inay ku shahiideen weeraradii ugu dambeeyey, iyada oo la diiwaan gelinayo sidoo kale in dadkii la socday doomihii ku wajahnaa magaalada Gaza ay doonayaan inay magaalada soo gaaraan. Israa'iilna waxay isku dayeysaa inay dadkaasi ay ka hortagto, caqabadna ay ku noqoto socdaalka ay doonayaan inay ku tagaan magaalada Gaza oo go'doon saaran, si go'doomintaasi gabi ahaanba ay u burburiyaan. Israa'iil tiro badan oo ka mid ah doomahan ayay gacanta ay ku dhigeen, ciidankooda ayaana la arkayay iyagoo doomaha gudaha u galay. Xukuumadda Washington, sida telefishinka Aljaziira uu baahina, waxay isku diyaarinaysaa inay ka taageerto macluumaadka dhanka sirdoonka dowladda Ukraine si ay suuragal ugu noqoto inay weeraraan ama ay duqeymo ay ka fuliyaan gudaha dalkaasi Ruushka. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa maanta iyadoo maxaabiis ilaa 1500 gaaraya ay iswadaarsadeen dhinacyada Ukraine iyo Ruushka. Way dagaalamayaan.
Maxaabiistana way isweydaarsanayaan. Maraykanku wuxuu ka fikerayaa gantaaladiisa Tomahawk inuu gaarsiiyo dalkaasi Ukraine. Wax walba oo kasoo kordha arrimahan, insha Allahu tacaala, waan kula wadaagi doonaa. Ugu dambeyntii, maanta reer Istanbul Soomaalida ku sugan waxaan u malaynayaa qaarkood inay dareemeen dhulgariirka cabirkiisa uu gaaraya 5.1, kaasoo laga dareemay qeybo badan oo kamid ah dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul. Sidoo kale gobolka Kotohai waxaa laga sheegay dhulgariir inuu ka dhacay, inkastoo cabirka gobolka Kotohai dhulgariirka ka dhacay lagu sheegay 4.2, kan Istanbul ayaa ka weynaa oo 5.1 gaarayay oo meelo badan laga dareemay. Caafimaad qab wanaagsan ayaan ku rajeynaya insha Allahu tacaala. Nabadgelyo waa inoo sheekada xigta. Aad baad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.